Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulan duhurkaan idinaysa waxaa ka mid ah war deg deg ah oo goordhowna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in wasiiro ka tirsan Hirshabeelle oo iscasilay, maamulka gobolka Banaadir oo amar la siiyey, shir u dhexeeyey wasaaradda dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda Kulan duhurkaan idinaysa waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Nigeria? Waa duhurnimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Agosto sanadka 2017. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa duhurnimadan inoo haya waryaheena Muxyidiin Fantastic.
Mahadsanid Qaasim Qanciye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir oo amar la siiyey, sida warkan uu ku hayo wariyaha iyaga Qaasim Qanciye.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqo. Waxa uu ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu maamulka shaqaalaysiiyo in ka badan 1000 dhallinyarada waxbaratay ah ee ku nool gobolka Banaadir. Waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey in ay muhiim tahay in laga gudbo qabiilka si ay dhallinyaradu u helaan shaqo abuur, sidaasi la mid ahna maamul goboleedyada ay dhankooda shaqo bixin doonaan.
Mahadsanid Qaasim Qanciye. Wasiiro ka tirsan Hirshabeelle oo iscasilay. War goordhow soo gaaray warqabadka Kulan Network Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa inay maanta iscasileen wasiiro ka tirsan maamulkaas. Mid ka mid ah wasiirada Hirshabeelle oo la hadlay Kulan Network ayaa sheegay in wasiirada iscasileen ay gaarayaan ilaa 12 wasiir. Sababta ayaa lagu sheegay waxqabad la-aan ka dhex jirta gudaha maamulka Hirshabeelle iyo dhaliilo waayada loo soo jeedinayay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Wasiirada maanta iscasileen ayaa ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle, kuwaas oo la sheegay in iyaga oo la xidameeyo ay saxiixeen mooshin ka dhan madaxweyne Cosoble una gudbin doonaan gudoomiyahooda. Shir u dhexeeyey wasiirada dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay Muqdisho, sida warka mar kale uu noogu soo jeedinaya waryahayaga Qaasim Qanciye.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shir u dhexeeyey wasaaradda dastuurka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa loogu magacdaray ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka ay tahay mas-uuliyad weyn oo u baahan in la qaato.
Waan dareemi karnaa culayska iyo mas-uuliyadda ay leedahay. Waxaa marka koowaad tillaabooyinka uu qaaday intii hadda xukuumaddan ay jirtay inaan ku boogaadiyo ugana mahadceliyo sida hufan, daah furan ee uu u gaaray dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd maamullo, hadday noqon lahayd maqaamyo kale iyo haddii ay noqon lahayd qaab bulshaawiya uu dhammaan u wada gaaray. Waxaan rabaa mahadnaq inaan ugu daro mar kale in maanta wadatashi oo uu kala sameynaya maamulka gobolka Banaadir oo ay maanta ku wada dhan yihiin halkan arrimaha ku aadan dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka u ah magaalada Muqdisho oo ay kow ka tahay maqaamka magaalada Muqdisho.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu noogu diyaariyey waryahayaga Qaasim Qanciye oo ahayd shir u dhexeeyey wasiiradda dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay Muqdisho. Halka warkaad kala socotaana waa Radio Kulan Network. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo sanadkan intiisa badan ku sugnaa London oo lagu daaweynayay ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoo shacabka Nigeria u sheegay in aada u fiican yahay. Bayaan uu soo saaray ayuu Master Buhari ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay si aada u soo hagaagayso, islamarkaana uu markaan dareemayo xaaladda aad u fiican. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa intaa ku daray inkastoo uu dalka dib ugu laaban karo, ay weli go'aan leeyihiin dhakhaatiirta oo ay tahay in uu amarkooda qaato. Warkii oo aad kala socoteen Radio Kulan Network, dhegaystayaal, waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray Cabdifataax Siidow, Warka waxaa igala qayb galay Qaasim Qanciye, aniguna waxaan ahay Muxudiin Fantastic. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.